Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ifraax Bashiir Kitchen. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Subscribe-ka iyo like-ta noo saara. Sawirka aad kusoo aragteen ayaan rabaa maanta inaan idiin tusiyo habka loo sameynayo. Waa cuntadan, waa cunto Carbeed, dulma ayaa la dhahaa. Waxaan isticmaalaynaa inta badan qudaar. Qudaarta ugu waa caafimaad. Waxaan isticmaalayaa hilibka oo ariga. Hadaa rabtid hilib lo waa ku samaysan kartaa, hadaa rabtid hilibka geelka waa ku samaysan kartaa, sidii aad jeceshahay. Haddii aad rabtid waxaa ku samaysan kartaa hilibka shishiidka, sidaa jeceshahay ayaa ku samaysan kartaa, adiga aad jeceshahay. Aniga hadda waxaan ku samaysanaya hilibka ariga ayaan ku samaysanayaa. Waxaan ku sameynaysaa kale bariis. Bariiska yaasmiinka jajabka ayaan ku sameeyey, ilmahayga aad u jecel midka jajabka ayaan ku sameeyey. Markaan dulmada sameynayo aan u isticmaalaa. Haddii rabtid bariis yaasmiin waa ku samaysan kartaa, haddaa rabtid bariiska ay dhahaan Soomaalida cali uraaye, bariiska gaduudan waa ku samaysan kartaa, basmatiga. Aniga hadda waxaan ku sameysanaya bariiskan jajabka. Waxaan haddana ku samaystay baradho aan ku daray, waxaan ku daray barbarooni gaduud, barbarooni cagaarka, waxaan ku daray birjaam, waxaan ku daray bocor aan ku daray, waxaan ku daray basal, warqal canab. Warqal canabka waxaa la dhahaa Soomaaliga haddii aan usii sheego, maxaa la dhahaa, caleenta canabka ayaa la dhahaa. Caleenta canabka haddii aadan helaynin waxaa ku samaysan kartaa koosto ama waxaa ku samaysan kartaa kawishka. Labadaas saddexdaas nooc aan idiin soo sheegay waa ku samaysan kartiin. Qudaartoo dhan sidaanaa dhexda aaga bixinaysiin si oo hadhow loo geliyo bariiska. Bariiska ayaa la gelinayaa adiga ilaa maxaa la dhahaa hoos waa inaad dhexda ka bixisid si bariiska oo dhexda loo geliyo. Qudaartoo dhan sidaas ayaa ka wada dhigaysiin. Basasha nadiifi, markaa nadiifisid dhexda ku dhufo, ilaa hoos ha gaarsiinin. Kadib biyo kuleel ku dhig, kadibna bariiska ku duuduub, sidaas ayaad u duubaysaa. Haddana basashiina saan balbalaar u jarjaro. Basashii gaduudneed waxaa la dhigayaa digsiga hoostiisa ayaa la dhigayaa. Kanna waa warqal canab. Warqal canabkaneetna bariiska ayaa lagu duduubayaa. Haddana waxaan u baahannahay inaad digsigaaseyta inaad dabka aan saarato ama birtaabo aad ku dubato. Qudaartii dhammeyd inaad sidaan aad u dubtid. Saliidana si dhadhexaad ha kuu ahaato si ay xoog kaaga gubanin. Qudaarta markaad dubaysid, qudaartoo dhan waxaa la rabaa inaad wada dubtid. Sidaan u dubaayo ila socda, waan idiin wada tusinaya habkaan u wada dubaayo dhammaantooda qudaartoo dhan oo la socda. Waxaa idiin tusinayaa bariiska. Bariiska waxaa sameyneysaa yaanyada ayaa ku dareysiin. Bariiskana kow biyo ku karkari, biyaha ka daadi, kadib yaanyada soo shiido ama yaanyo shishiid ku darso sidaa jeceshahay. Aniga hadda yaanyada caadiga ayaan ku daray. Waxaan xabaajiyadii ayaan haddana isku dari rabaa. Xabaajiga mid alla midkaa rabtid isticmaal. Xabaajiga intaas nooc ayaan kala isticmaalay. Waxaa ku jirto barbarooni, waxaa ku jiro xabaaji dhuudhuubka ayaa ku jiro, waxaa ku jiro xabaaji kari ayaa ku jiro, liin dhanaan ayaa ku jirto. Liin dhanaanta ama miiro ama midda qaleelka isticmaal. Kadibna waa isku qasaysaa, bariiska ayaa ku qasaysaa, si fiican iskugu qasi oo isku dhexgalo. Waxaad kadibna aad dhexda ka gelinaysaa qudaartii aad soo dubatay ayaa dhexda ka geline. Haddana bariiska waxaan hoos digsiga u dhigayaa basashii iyo yaanyadii balbalaarta aan soo jarjartay oon si balbalaar aan usoo jarjaray ayaan haddana digsiga hoostiisa dhigayaa. Iyo waxaan ku darayaa koostada jiradeeda ayaan ku darayaa. Daawada sida oo aan u kala horumarsiinayo, ishiina ayaa idiin macalin ah.
Hilibka waxaa ku karkarinaysaa biyo, waxaa ku darsanay maraq digaag iyo cusbo, waxaa ku darsanaysaa filfil iyo toon. Markaad ku karisid kadib maraqii oo hilibka waxaa sameynaysaa dulmadii ayaa kor aaga shubee si oo uu ugu karo. Dabkana waxaa geysanaysaa lambar 4, korna waxaa ka saartaa digsiga, wax culeys kor ka saar si uu iskugu dhago. Waxoo dhan inuu isku dhagaa la rabaa. Marka sidaas oo la socda, dabkana waxaa geysanaya lambar 4. Lambar 4 geeso. Wuxuu noogu karaayaa 45 daqiiqo ayuu noogu karayaa. Lambar 4 markuu cabaar saarna uu karkaro kadib uu isku kari rabo, waxaa geysanaysaa lambar 3 ayaa geysanaysiin dabka. Cuntadiioo kaale arag oo noo soo kartay, carafteeda iyo macaanteeda aan laga sheekey karin oo isku dhagatiran ayaa noosoo baxday, maasha Allah. Aada ujeediin cuntada familka maanta sidaan ayaan u sameeyey, idinkana waan idinkaga faa'iideeyey. Asxaabteyda, miiskana sidaan ayaan u sharxay, aada ujeediin. Ka faa'iideysta, sameysta, wax walba waa la subsadaa. Hana ka iloobina maraq digaaga iyo cusbadana ha ka iloobina. Warqal canabka waxaa ku jiro cusbo ayuu leeyahay, marka cusbo yar ku darsada si uu cusbadii dhadhanka uusan idinkaga badanin. Marka dhadhankiina la socda, qof kastaba dhadhan gooni ayuu leeyahay. Ka faa'iideysta. Waa walaashiina Ifraax Bashiir, channelkana waa channelkiina. Subscribe-ka, like-ta, share-ka noo saara walaalahayga. Maca salaamo, kheyr badan ayaan idinkaga tegay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ba-ba-da-ba-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba. Ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-ba.